Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, muuqaalkan waxaan idinku fahansiin doonaa isticmaalka TikToka wax ku saabsan ee bal waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan isticmaalka TikToka ku saabsan ayaan muuqaalkan kugala wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadyowga ku xiran barteena YouTube-ka, waxaan muuqaalkan kaaga codsanayaa inaad like-ta saarto, commentiga fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii aadan ka mid ahayn dadyowga nagu xiranna, waxaan kaa codsanaynaa walaal, si xushmad ay ku jirto, qadarin ay ku jirto, walaaltinimo ay ku jirto, YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid haddii aad noo saartay iyo haddii aad weli inoo saarinba. Aad ayaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan idinkugu bogaadinayaa barta TikToka. Haddii aad doonayso inaad isticmaasho muuqaalkan inaad dhammaysato, waayo muuqaalkan waxaan kugu soo diyaariyey macluumaad ku saabsan isticmaalka TikToka, macluumaadka la isdhihi karo qofka TikTok isticmaalayo aad ayuu ugu baahan yahay. Haddaba yaanan war kugu daalinin, koobkaaga shaah soo qaado oo hortayda soo fadhiiso. Waxa aan samaynayana bal ila eeg. Haddaba shaqo wacan. Ugu horeyn waxaan galayaa TikToka. TikTok ayaan ku dhufanayaa.
ظلت تظاهر ما فيه.
Walaal, TikToka markii aad soo gasho, bartaan markuu ku keeno waa daaqadiisii ugu horeysay. Halkan haddii aad ku dhufato oo profile-ka ah, waxyaabaha ugu badan oo TikToka laga isticmaalo waa profile-kaasi. Profile-ka haddii aan kusoo dhufano, profile-ka markii aan kusoo dhufano, waxaan arki karnaa qaybtan waxaa ku qoran following, dadka aniga aan follow dhahay. Qaybtanna waa friendskayga, dadka followerska aniga isoo dhahay. Qaybtanna waa dhanka like-ta. Ee ugu horeyn TikToka markii oo shaashadiisa sidaan uu yahay, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas xariiq. Saddexda xariiq markii aad ku dhufato, waxaad imaanaysaa qaybtan settings and privacy. Markii aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo qaybtan. Qaybtan koowaad waxaad kala socon kartaa akoonkaaga, oo waxaan ula jeedaa haddii aan ku dhufto, waxaan arki karaa qaybtan account information. Waxaad ka ogaan kartaa ee akoonkaaga informationkiisa iyo warbixintiisa ayaad halkan ka arki kartaa, sababtoo ah meeshan waa muhiim. TikTokaaga in gacantaada uu ku jiro iyo lambarkaaga inuu saaran yahay waa meesha aad ku ogaan lahayd. Qaybtan haddii aan ku dhufto, waxaad arki kartaa qaybtan Gmail ayaa ii saaran, qaybtanna waxaa ii saaran number ayaa ii saaran. Back ayaan leeyahay. Qaybtan waa password. TikTokaaga password haddii uusan lahayn, password u samayso si TikTokaaga mar walbo gacantaada uu ugu jiro. Qaybtan kale, switch to business account. Accountkaaga haddii business uu yahay, waad bedelan kartaa oo personal ayaad ka dhigan kartaa. Sida uu yahayba waa isku wada mid. Waan soo laabanayaa. Qaybtan waa privacy. Privacy haddii aan ku dhufto, halkan koowaad calaamadan tick-ta haddii aan saaro, TikTokgayga wuxuu noqday private ayuu noqday. Muuqaal walba oo aniga aan soo geliyo cidna ma arki karto. TikTokga muuqaal walba aniga aan soo geliyo qof arki karaa ma jiro, waayo TikTokgayga waxaan ka dhigay private. Privateka haddii aad rabtid inaad ka baxdana, calaamadaas ayaad tick-ta saaraysaa, switch ayaad leedahay. Qaybtanna waa activity status, ee online inaad tahay iyo inaadan online ahayn Meesha lagu kala ogaanayo ayay tahay. Haddii dadka adiga muuqaal kuu soo share garaynayo ama chatkaaga ee gudahaaga ay u soo galaan oo fariimo ay kuu soo diraan, waxay ogaan karaan saacadda kugu dambeysay TikToka aad isticmaalaysay ayay ogaan karaan. Oo hadda haddii active aad tahay oo adiga TikTok aad ku jirto iyo TikTok haddii aad ka maqan tahay, meesha lagu kala ogaanayo ayaa bartan ay tahay. Ticktan haddii aan saaro, dadyowga TikTokayga soo booqanayo awood uma yeelan karaan inay ogaadaan xilliga TikTok uu igu dambeeyey iyo saacadihii aniga aan isticmaalayay. Balse haddii ticktaasi aan saaro oo waxay ogaan karaan markaa xilliga ama saacadda TikTok aan ka maqnaa. Waayahay, qaybtan suggest ay ku qoran tahay haddii aan ku dhufto, waxaan arki karaa calaamadahan inta badan waxaa saaran tick. Calaamadan waxaa meeshan ku qoran contacts ayaa ku qoran. Meeshan waxaa ku qoran contacts ayaa ku qoran. Contactska macnaheedu waxa waaye dadka adiga lambarkooda kuu save garaysan iyo dadka adiga lambarkaaga uu u save garaysan yahay waxay arki karaan muuqaalka adiga aad soo geliso. Haddii aad doonayso inay dadkaasi arkaan, calaamadan ayaad furanaysaa. Haddii aad iska xirto, dadka adiga lambaradooda kuu save garaysan muuqaaladaada looma bandhigi doono. Oo haddii tickta ay kuu saaran tahayna oo calaamadaas aad taabato, okayda aad dhahdo, calaamadaasi way kuu furan tahay oo qof walbo oo adiga lambarkiisa kuu save garaysan wuxuu awood u yeelan doonaa ama shirkadda TikTok waxay tusin doontaa muuqaalkaaga inuu arko. Oo qaybtanna waa Facebook friendskaaga. Qaybtan Facebook friendskaaga ayaa muuqaalkaaga loo bandhigi doonaa. Haddii aad ku qanacsan tahay muuqaalka TikTok aad soo gelinaysid in loo bandhigo oo la tusiyo dadka Facebooka friendska adiga kula ah, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa oo ticktaasi ayaad saaraysaa. Haddii tickta aad sidan oo kale uga qaado, dadka Facebook friendskaaga kula ah looma bandhigi doono. Marka ticktaas ayaan saarayaa si looga bandhigo. Marka waayahay, labadan qodob ayaa ugu muhiimsan ee waan ka soo laabanaynaa, dib ayaan uga soo baxaynaa. Qaybtan hoose haddii aan ku dhufto, qaybtan waa isla qaybtii oo kale, Facebook friendskaaga, iyo qaybtanna waa dadka adiga contactiga kula ah oo lambaradooda kuu save garaysan. Qaybtan waa commentiska. Commentiga haddii uu kuu furan yahay iyo haddii uu kuu xiran yahayba waa meesha aad ku kala ogaan kartid. Qaybtan tickta saaran ama iska xir. Qaybtan fiiri marka, everyone ayaa ku qoran. Commentiga waxaa kaa soo bixin karo muuqaalkii aad soo geliso, commenti waxaa ka soo bixin karo everyone, qof walbo. Waxaad samayn kartaa dadka aniga follow back aan dhahay ayaa commenti ka soo baxsan karo inaad muuqaal ka dhahdo, ama no one, qof commenti iga soo bixin kartaa ma jirto. Bal waxaan kula talinayaa halkaas inaad saarato si dadka oo idil commentigaaga ay kugala qayb qaataan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan tilmaamaynaa waa commentiga. Qaybtanna waa dadka adiga muuqaalada kugu soo mention garaynayo. Qaybtanna waa direct message, si toos message in lagugu soo diro, luuqaaga inuu qof soo galo oo message uu kuu soo qoro oo fariin uu kuu soo qoro. Qof walba ayaa kuu soo qori kara, waad ka dhigan kartaa. Kadib friendskaaga ama saaxiibadaada ayaa message kuu soo diri karo ayaad ka dhigan kartaa. Qaybtanna waa friendskaaga, qaybtan hoosena no one, qofna message kuuma soo diri karto. Dib ayaan uga soo laabanaynaa. Qaybtan kale waa storieska. Storieska wixii aad dhigto dadka arki karo oo loo bandhigayo. Halkan waa dadka follow backta aad dhahday. Only me waad ka dhigan kartaa, private waad ka dhigan kartaa, everyone-na waad ka dhigan kartaa. Duubid muuqaaladaada aad soo dhigtay inay dadka duubid kusoo sameeyaan halkan ayaad kala socon kartaa ama waad ka xiri kartaa, waadna u ogolaan kartaa. Everyone, muuqaal walbo oo aad soo dhigto Dadka duubid way ku soo samayn doonaan. Muuqaalada aad soo dhigtay dadka ma u ogoshahay inay soo degsadaan? On hadday kuu tahay, okay, way soo degsan karaan. Off waad ka dhigi kartaa oo dadka ma soo degsan karaan. Qaybtanna waa dadka adiga follow aad dhahday. Qaybtan dadka follow adiga aad dhahday, dadka in loo bandhigo ay arkaan ma ku qanacsan tahay? Only me haddii aad dhahdo, kaligaaga ayaa arki karo. Everyone haddii aad dhahdana, idilna way arki karaan. Only me haddii aad dhahdo, kaligaaga arkaayo. Everyone haddii aad dhahdana, qof walbo dadka follow adiga aad dhahday way arki karaan. Okay, waan ka soo laabanayaa. Qaybtanna waa muhiim. Fiidiyoyada adiga like-ta aad saartay, only me ayay hadda ii tahay. Video walbo oo adiga like aad saartay ama love-ta aad saartay, adiga kaligaaga ayaa awood u leh inaad aragto. Haddii everyone aad ka dhigato, waa fashil. Qof walbo video adiga oo love-ta aad saartay ayuu arki karaa. Marka waan ka soo baxayaa. Qaybtanna waa favorites-ka. Qaybtanna waa blocked accounts, akoonada block-ta aad saartay, oo akoonadan haddii oo edebdare aad ku aragto oo kale, akoonadaasi oo kale oo edebdarada aad ku aragtay, block ayaad iska saari kartaa, waadna ka soo laabanaysaa. Haddii aad doonaysana, unblock waad dhihi kartaa, waad ka qaadi kartaa. Daawade, intaasi waa inta ugu muhiimsan aan dhihi karo qofka TikTokerka kama maarmo, waa uu u baahan yahay. Haddii aan dib u soo laabto oo waxyaabahan dhan waa ka soo hadalnay, qaybtanna waa security, oo TikTokgaaga security inaad u samaysato ama password adag inaad u samaysato ayuu tilmaamayaa. Qaybtanna waa balance, lacagta adiga TikToka kugu jirto ayaad ku ogaan kartaa. Haddii aad ku dhufato, balance-igaaga gudaha ayuu kuu geynayaa, lacagta TikTok kuu taalo, haddii coins ay kuu tahay iyo haddii dollar ay kuu tahayba, waa meesha aad kala socon karto. Qaybtanna waa profile-kaaga, inaad dad u share garayso, kadib dib aad adiga qofkaad ugu dirto. Qaybtan waa notificationka iyo qaybtan waa live-ka, meelaha qaar adiga aad kala socon karto. Notificationka haddii aan ku dhufano, waxaan arki karnaa muuqaalada like-ta lanoo saaray, waan arki karnaa comment-yada lanoo soo bixiyey, new followers, followerska cusub oo na soo gaaray. Waxaan dhan marka waa notificationka ama warqadaha adiga lagu soo diraayo. Qof walba adiga fariin kuu soo diro meesha aad waxyaabahan dhan, like haddii laguu saaro, macnaa like-ta way kusoo gaaraysaa, waadna arkaysaa. Comment haddii lagaa soo bixiyo, waad arkaysaa. Waxyaabahan dhan marka notificationka haddii aad doonayso, waad iska xiri kartaa. Marka waayahay daawade, intaas kadib haddii aad doonayso waxyaabahaasi in kasii badan haddii aad ogaato, waxaad tegaysaa ama qaybtan ayaan kasoo laabanaynaa. Waxaan aadaynaa marka qaybtan activity ay ku qoran tahay. Qaybtan maxay tahay marka? Waayahay, qaybtan haddii aan ku dhufano, waxaan arki karnaa fiidiyowyada goordhow aan daawaday ayaan arki karaa, comment-iyada goordhow liiga soo bixiyey ayaan arki karaa. Halkan haddii aan ku dhufto, fiidiyowyada goordhow aan daawaday ayaan arki karaa. Daawade, fiidiyowyada goordhow ii soo baxay ayaan arki karaa. Waan ka soo laabanayaa. Marka qaybtanna waa comment-iga oo goordhow liiga soo bixiyey ayaan arki karaa. Dib ayaan u laabanayaa. Marka waxyaabaha aan isdhihi karo qofka TikTokerka aad ayuu ugu baahan yahay, qaybtanna waa lagama maarmaan. Qaybtan waxay tilmaamaysaa adiga video waad soo daabatay, inta TikTok aad dul socotay, fiidiyoyada aad soo download garaysatay iyo waxyaabaha aad soo daabatay maskaxda teleefonkaaga ay kaa buuxinayaan. Fiiri marka halkan hadda wixii video TikTok isoo maray oo aan soo daawaday iyo wixii TikTok aan soo degsadayba intaan ay noqdeen isku jirkooda. Clear ayaan dhahayaa. Marka qaybtan clear ayaan leeyahay, clear ayaan kusii dhufanayaa, way iga baxday maskaxdayda. Marka teleefonkiisa khafiif ayay noqonaysaa. Qaybtan waxaan leeyahay clear, haddana clear aan ku dhufanayaa.
Teleefonkaaga marka culeys hadduu ahaa, wuxuu noqonayaa marka mid fudeed ah ayuu noqonayaa, waayo rarkii saarnaa ayaad ka dejisay. Back ayaan leeyahay. Daawade, haddii akoonkan inaad xirto aad doonaysana, halkan ayaad ku dhufanaysaa, akoonkaaga cusub ayaad dib u soo kacsanaysaa. Khalaas, halkan ayaan ku soo laabanaynaa. Marka daawade, haddii muuqaalkan uu ku cajibiyey, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta inaad noo saarto. Qaybtanna waa homeka.
فبدوت شخص
Ee daawade, qaybtan markii la joogo, qaybtan waa for you, qaybtan adigay kugu socotaa. Haddii halkan aad ku dhufatana, qof walbo oo adiga follow aad dhahday muuqaaladiisa ayaa kugu soo xirbihi doono. Qaybtanna waa live-afka. Haddii aan ku dhufto, live-afka ayuu igeynayaa. Waxaa live ii saaran ama dadyowga aniga aan followda dhahay live-kooda ayuu iisoo bandhigayaa. Qaybtanna waa qaybta searching, macnaa haddii aad doonayso qof in aad raadiso magaciisa, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, halkan ayaad magaciisa ku dul qoraysaa. Tusaale, waxaan leeyahay Cambuulo. Waan ku dhufanayaa, waxaa ii soo baxaya marka Cambuulo, muuqaalkiisa ayaa ii soo baxayo. Daawade, intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.